Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan macmiil. Maanta waxaan joognaa xaafadda Xeedho, gaar ahaan waddada weyn ee 200 ayaan joognaa. Waxaan haynaa baloodh iyo badh waddada 200 ah haysta, waddada 200 ah baloodh iyo badh haysta ayaan haynaa. Wajahadda baloodhadan, baloodhka iyo badhkan waxay u haystaan 27 mitir oo xagga wajahadda ah oo waddada weyn ee Berbera Corridor haysta, insha Allahu tacaala. Macmiil, baloodh iyo badhkan, baloodhka ayaa kaarikoona ah, waa kan eshaasa, baloodhka ayaa kaarikoona ah. Waa sidan, insha Allah. Waa biyahana sidan uga jeedaan, maasha Allah. Biyahana way ka jeedaanoo macnihii dhinacaan dhinacaasha waddada kama marsana, waa dhinaca ka sokaysa xagga magaalada kasoo xigta. Dhinacna waa dhinaca Sheexeedho, dhinacna waa dhinacan kale. Macmil, baloodhkan iyo badhkan waxaa laga bilaabay 155,000 oo keliya, insha Allahu tacaala. Baayacaadi ka furan tahay, laisla saayay, laissoo dhaweynaya, insha Allahu tacaala. Waddadii waa tan, maasha Allah. Waddadii waa tan, waa tan. Gabadhu saa u yaacayaan, insha Allahu tacaala, maasha Allah. Gawaarida waaweyn oo dhan imika xaggan ay maraan, booyadaha iyo wixii booyadii halka mid arkaya. Waddadii waa tan. Dhulku waddadu waa tan, maasha Allah. Dhulkuna waa kan. Waddada ayay haystaa, waa baloodh iyo badh waddada haysta, maasha Allah. Macmiil sharafta nagu xidhan, waa 27 mitir iyo 24 mitir oo xagga dherarka ah. 27-ku waa wajahadda, 24-kuna kaarikoonay u haystaan. Waa fursad ama waa jaanis, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan.